Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: 3 sano kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea oo la aaminsanaa in lagu waayay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Banaanbaxyo lagu taageerayo dadaalada dib loogu soo celinayo dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada BMBF ta iyo BSF ta Puntland ayaa maanta ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu kusoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeymo aan loo meeldayin uu ka fulinayo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xubintii ciyaaraha ay qeyb ka tahay ayaad ku daawan doontaan warkayaga kusoo dhawaada warka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 3 sano kadib la kulmay dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ugu tegay dhalinyaro la aaminsanaa in lagu laayay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kuwaas oo tababar ahaan loogu qaaday dalka Eritrea. Waxaana madaxweynuhu uu booqashadiisa uu ugu tegay ciidamo qiyaastooda lagu sheegay 5000 oo ciidan. Aamina Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta dalka Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo dhigiisa Eritrea ayaa booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku arka dhalinyarada warkooda la waayay waxa uu ku tagay goob dowladda Eritrea ku diyaarisay dhalinyaradaas oo warbaahinta Eritrea sheegtay inay tababar militari qaadanayeen muddo 3 sano ah. Sida ay sheegtay warfaafinta Eritrea, madaxa tababarayaasha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalkaas ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faahfaahin kooban ka siiyey tababarka, isagoo u sheegay madaxweynaha inay qaateen tababar ciidan oo ku habboon, islamarkaana ay waaye aragnimo ku saabsan dhismaha dowlad iyo dal midaysan ka heleen dadka iyo dowladda Eritrea, ayna diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadka wadaniga ah ee ka saaran dalkooda Soomaaliya. Warfaafinta Eritrea sidoo kale waxay shaacisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyeeyay tababartayaasha inay si guul ah ku dhammaysteen tababarka, ayna tahay inay qayb waxtar leh ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna rumeeyaan rajada iyo riyada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxayna tababarkan ciidan ku sheegtay inuu ahaa mid aad u adag una culus. Website-ka Brocon oo isna ka hadlay tababarka ayaa sheegay in tirada tababartayaashu ay tahay 5000 oo qof, tababarkuna uu u socday muddo 3 sano oo xiriir ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo golaha shacabku su-aale ka weydiiyey arrinta la xiriirta Diseembar 2019-kii, ayaa yiri: "Eritrea ciidan loo qaaday anigu ma garanayo, wasiirka meel kaloo ciidan ka keenana ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday oo xoogga dalka ka tirsan anigu ma ogi taas." Inkasta oo aan taliyuhu weli ka hadlin arrintan, islamarkaana uusan bixin wax cudurdaar ah, haddana waxay u muuqatay taliyuhu inuusan hayn wax xog ah, balse uu golaha shacabka siiyey jawaab aan sugnayn. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo ka hadlay arrintan isagoo jooga dalka Turkiga Juun 2022, ayaa xaqiijiyey inuu jiro ciidankaas, islamarkaana ay qortay hay-adda NISA. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay isaga oo xilka wareejinaya waxa uu sheegay inuu jiraan ciidan dowladda tababar ugu dirtay dalka Eritrea.
Banaanbaxyo lagu taageerayo dadaalada dib loogu soo celinayo dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen in si aad ay ugu faraxsan yihiin dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee lagu doonayo in dib loogu soo celiyo dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, dadaaladaas oo wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Iyadoo markii ugu horeysay shalay lasoo bandhigay muuqaalo iyo sawiro dhallinyaradii sannado kahor tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, yaa banaanbax arrimahaasi lagu taageerayo islamarkaana lagu sii ambaqaadayo dadaalada uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka dhabeynta ballanqaadkiisa, waxaa maantay banaanbax ay ka dhigeen waalidiintaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya qaar ka mid a waalidiintii dhalay carruurtii dowladii hore dalka uga qaaday carruurtooda dalka Eritrea, iyagoo ku qaylinaya hadalla taageero buuxda ay ugu muujinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a waalidiintii carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in ay si weyn dareenkoodu isku bedelay kadib markii ay arkeen muuqaalada iyo sawirada ay baahisay madaxtooyada qaranka. Waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan uu farxad ku beeray tillaabadii uu qaado, oo ay sheegeen inay ahayd mid ay ku dhiirangelisay. Banaanbaxayaashan ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynihii sagaalaad ee dalka uu ka dhageystay ama uu ka dhaga adeegay cabashadooda, islamarkaana uusan dheg jalaq u siin ballanqaadyo badan uu u sameeyey waalidiintii dhalay carruurtii loo qaaday dalka Eritrea, balse madaxweyne Xasan ayay ka muujiyeen rajadooda in carruurtooda ay dib ugu soo celin doono.
Madaxweynaha Waxaan ka codsanaa carruurtayda, carruurteenna inuu keeno, oo hadda waan ku aragnay sawir ee inuu ayagoo toos u socdo oo noo keeno oon aragno ku faraxno. Aad iyo aad kii hore wax badanoo ka duwan yahay, wax badan rajaba ma lahayn awal, laakiin hadda rajo weynaan leenaha.
Waxaan maanta meeshaan u nimid oon isugu keennay farxad. Waxaan murugo la taagnaanaba maanta farxadaan la taagannahay. Ilaahay idankiis murugadii waa naga ba'day, qarankayaga cusub baa murugadii naga fayiday. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala, ka sakow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta, noogu keen aragtida aana tusta, nooga rumey. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaad noo keento aan kaa codsanaynaa. Waa noo istaagta, madaxaada Allah raajiyo.
Farxad badanaan dareennay, farxad badan baan dareennay. Farxaddaas Ilaahay idankiis waxaan rajaynaa saan u farxnay Ilaahay nooga sii farxiyo iyo mid ka fiican.
Qalbigeennii, madaxweyne, waad qaboojisay, ilmaheenniina waa farxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo. Farxadda aan maanta haysanno, ilmaheenniina ay haystaan, weligeen maana arkin, inaana weligay arkin aan u malaynaa fiina abadan ilaa aan dhashay hadda.
3 sano iyo bar baan waxaan taagneen qorraxda iyo ciridda, weligaan wax nala hadlana maana arag. Maanta markaa ilmaheena godka aa ka soo bixisay waan kugu faraxnay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaa nooga farxisay ilmaheena oo godka uga soo saartay inaysan godka dib ugu laaban.
Maanta waxay uga duwan tahay, weli maanan arag madaxweyne inta tagaa ilmahayaga nooga soo warbaxsha. Madaxweynaha ka hor maanan arag.
Waxaan ku jiifnaa ilmihii in naloo soo wado. Waxaan ku jiifnaa araggooda iyo imaanshahooda inuu isku xigo. Waxaan ku jiifnaa in madaxweynuhu noogu maqan yahay. Wallaahi xalay iyo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya farxaddu isku mid ay ahayd. Wallaahi aniga xaggayga waa faraxsannahay, waa faraxsannahay. Cimrigiis jiryaw caynaankahay.
Magacayga Caashe Cabdi Cilmi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha kula garab galo. Kaama xigna ilmaha, waa askartii qaranka, waa ilmihii qaranka. Annagu waa dhalnay kaliya, hooyanimaan u daqnanaynaa, adna madaxweyne baa u daqnanaysaa. Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waana mahadsantihin, TV-ga qarankuna waa mahadsan.
Waxaan rabnaa marka, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa tegitaanka uu tegey madaxweynahayna, waa ku mahadsan yahay, Allah mahadle. Waxaan leennahay, mudana madaxweyne, dadaalka aad suubisay oo dheeriga ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad dalkooda iyo dadkooda aad dib ugu soo celiso.
Waxaan kaa codsanaynaa 100% saad ilmaheenna ugu tagtay oo farxad noo tustay oo maxay tahay qalbigeenna aad oga farxisay. Horta marka koowaad Allah kaaga farxiyo. Marka labaad, madaxweyne, ilmaheennii intaa 3 sano indhaheenna maana saarin. Ilmaheennii waxaa noogala waday oo inooga tageen in shaqo beena loo abuuray oo la yidhi waa shaqaysanaysiinoo Qadar noogala waday oo la yidhaahday dowladda Qadar ciyaartooyda Qadar ay kubadda kolayga ayaa Olombigada ay ilaalinay.
Dhallinyaradan ayaa dalka ka maqan muddo ku dhow 4 sano. Dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalada ee dalka soo maray, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa tababar ugu qaaday dalka Eritrea, waxaana tuhun badan ay abuurtay kadib markii la sheegay in dhallinyaradaasi ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, halka banaanbax uu ka dhacay, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalayn in askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu hub ku dhex sito magaalada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu tilmaamay in dhammaan ciidanka ay ku amrayaan in xeryahooda ay ku laabtaan, islamarkaana aysan magaalada hub ku dhex qaadan.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaalada waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka, meelo ka midana muxuu ahaa runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin. Maadaama dhacdooyinka dhacaaya, yes, sida taliya ciidanka cirku u sheegay, hay-adaa ku shaqale, hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya, hadday noo baahdaanna waa ku gacan siinaynaa, laakiin meesha ay naga soo gashay Ee saaka aan halkan isugu nimid, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkaan aan uga codsannay inay nagala soo qayb galaan oo shirkaan yimaadiin, guddoomiyaha aan shala la hadalnay, waxay tahay mar haddii waxa wax lagu geysanayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxaan la aqbali karin waa wax ceeb iyo fadeexada. Qof kasta ee uu qof tuutaha gashan ou dhac u geysto, qof shacabahoo dareeska gashana ay dhacay ma leh. Xitaa qof dareeska gashana ay dhacay kuma ekaysanaayo ama idila kuma ekaysanaayo. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay, i dilay. Taas waxay meelka dhac ku tahay sharafta ciidanka, waxay meelka dhac ku tahay wakhtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadeenna. Sidaas awgeed waxaana hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay: sideen xal ugu heli karnaa? Sideen u maaray karnaa? Sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah? Sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco? Waxaan isu nimaday hay-adaha kale amniga, waa wada fadhiisannay, waa ka hadalnay. Waxaan isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan, iyo qaybaha annagana quseeya iyo tallaabaha ay tahay inaan annagu qaadno. Maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay? Mar haddii waxa laga shaqaynaya ay amni yihiin, mar haddii waxa laga shaqaynaayo ay yihiin, muxuu ahaa ii sheege, magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin, mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka, wuxuu qayb ka yahay amni darradii magaalada. Waxaan u baahannaha marka oo lagama maarmaan ama aan aragnay mas-uuliyaddaas inay tahay mas-uuliyad anaga dib noogu soo noqonaysa, cidda noogu sarraysa iyo cidda noogu hoosaysaba. Waxaan dareennay wax badan inaan amar ka bixinnay. Haddii aad xusiisataan, wareegtooyin aan hore u qornaa jirtay oo aan leenahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darees iyo hub kalama bixi karto xeradeeda. Shalayna haddana mid kalaan qornay, waa ku celin. Cidda ay soo gaartana way soo gaartay, cidda aysan soo gaarina way soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa arrintaas si cad inaan isu soo hor istaagno, isu sheegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoog ka ahaato, awaaqibka ay dhashana qof walba mas-uuliyadda inta ay ku leedahay inay ka qaadato berrito. Waxaan leenahay marka, si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka, because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo, adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafadiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafadiisa loogu yimid aad tahay, waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay, waayo dareeska cidda wadata ciidanaad u aqoonsan tahay. Xubin kastee halkaan fadhisa, unitkow doon ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa unitka ugu hooseeya. Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo in suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay, waxay nooga dhigan tahay qofkaasu inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota. Waxay nooga dhigan tahay in uu u socday inuu fal geysto. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, ciidamo ayaa waxay jiraan furmaha, waa dareemi karnaa xaaladda jirta. Ma dhihi karno furunta uu ka soo tegayo qorigiisa ha dhigo xaaladda jirta awgeed, because waddada uu soo maraayaba amni ma aha. Wuu ku qasban yahay Inuu furanta qoraga ka soo qaato, laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay qofkaas inay coordination ka dhexeeyo, inay wada xiriirayaan, inuu yidhahdo shan askariyaan soo fasaxay, saacaddaasaan soo fasaxay, hebelay soo gelayaan. Marka ay soo galaan na inaysan xaafadahoodii aadin, taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka dhigaan, waa inay dariiska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay war uu wargeyska The Times of Israel ku sheegay in wafdi ka socda Somaliland uga qeyb galay shir looga hadlayay xiriirka Afrika iyo Israel. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn, islamarkaana la doonayo in lagu marhabaabiyo bulshada Somaliland. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa looga hadlay hadal lagu daabacay wargeyska The Times of Israel, kaasoo lagu sheegay in wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland uu Israel kaga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga wadamada Afrika iyo Israel. Qoraalka ayaa lagu yidhi: war aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaasoo ay ku sheegeen wargeyska in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israa'iil iyo wadamada Afrika. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuu yahay been cad warka kasoo baxay wargeyska The Times of Israel, uuna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid uu ku mashquulsanaa howlaha dowladda uu hayo. Waana been cad oo marag madoono ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynayay howlaha qaranka ee horyaala. Waxa uu ka mid ahaa guddigii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga 18-kii Mey. Waqtiga uu wargeysku ku sheegay inuu shirka ka qaybgalay wasiirka waxa uu ku mashquulsanaa qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: war noocan ah waxaa loogu talagalay in sumcadda qaranka Somaliland lagu waxyeeleeyo.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan sawiro ka turjumaya dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea oo 3 sano kadib lasoo bandhigay. Dhallinyaradan oo 5000 oo askari gaarayay ayaa xilligii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo qaaday dalka Eritrea. Ana Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii horente waa ammaanna waa mudan yahay, dhaliilna waa mudan yahay. Ammaan waa mudan yahay oo ciidamo in la tababaro waa diyaariyey. Dhaliilna waa mudan yahay oo wuxuu ku guuldarraystay inuu dalka ku soo celiyo siduu u geeyey xagga.
Ninkii shalay yidhi ciidamadii waa la gatay, maantana dhex joogo, dee Villa Soomaaliya iyadaan ka sugaynaa inay raaligelin ay ka bixiso arrintaas, raaligelin ay ka bixiso ayaan ka sugaynaa. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta dembi la'aan waaye, annagana waxaan leenahay jiro joog.
3 sano kadib waxaa shalay la soo bandhigay muuqaallo iyo sawirro ka turjumaya dhallinyaradii 3 sano ka hor loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay u qaaday dowladdii uu hoggaaminayey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Safar dhowaan uu ku tagay dalka Eritrea madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo kadib waxa uu shalay booqasho uu ku tegey xere ay ku xaraysan yihiin ciidamo la gaaraya, sida la sheegay dowladdii horena ay shaacisay, 5000 oo ciidan, islamarkaana loo tababaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna xaraysan mid ka mid ah xarumaha lagu tababara ciidamada dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ballan qaaday in markii la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama taladaasi loo doorto in uu safaradiisa ugu horeeya ka dhigi doono in uu aado dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay u qaaday dowladdii hore uu hogaaminayey Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Booqasho aan ku nimid aniga koox wariyaal oo ka tirsan Rays TV, waxaan ku imaanay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, innagoo aragtiyo kala duwan ku weydiinay qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna hooyo. Waxay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan waxaa iska beddelay markii shalay muddo 3 sano kadib lasoo bandhigay muuqaallo iyo sawirro ka turjumaya dhallinyaradii 3 sano ka hor loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay u qaaday dowladdii xilligaasi uu hogaaminayey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Runtii waxa waaye, waa soo dhoweynayaa Xasan Sheikh haddii uu u tegey ciyaalkii muddo maqnaay oo Eritrea loo qaado yaryarka ahay. Waa arrin fiican uu ka shaqeeyey, maasha Allah, waa u malaynayay, waana soo dhoweynaynaa arrintaas. Waxaa loo baahan yahay hoggaankii maadaama uu dib u yeeshay, inuu nasiib u yeeshay Xasan Sheikh inuu dib ugu soo noqdo hoggaankii. Horeyna waa u soo dhoweynaynaa, haddana waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Haa, waxaan dareennay annaga inay macnaha arrintaanu ay sawiradoodii iyo nidaamkoodii iyo muuqaal ahaan markii uu madaxweynihii ka degay dalka Eritrea oo ciyaalkii u tegey, haddii uu dib u soo muujiyey inay ciyaalkii nabad qabaan, ay maasha Allah ay tababarkiina ay ku guulaysteen in 3 sano ay ku maqnaayeen, una soo xiray tababarka madaxweynaha sida hadda la sheegay. Waa soo dhoweynaynaa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud, maasha Allah, waa mid bulshada Soomaaliyeed badanaa anfacay, wadana anfici doono, gebigeedba anfacay meel dal iyo dibadba saan aaminsanahay. Waynood ilmahan waxay maqnaayeen mudday maqnaayeen, ay ku maqnaayeen dalka Eritrea muddayna, macnaha waalidiintoodu ay hoos u fooraareen maxaa ka soo bixi doono arrinkii ilmihii 3da sanayn maqnaay. Waa wax macnaha maaragta laga qoomameeyay noqotay. Markee dhibowgiyaa lagu daahiyey oo looga dhigay dhibowgu wuxuu ahaa jiray 3 bilood iyo 6 bilood iyo sanadkii ugu badan buu ahaan jiray. Marka 3 sano maadaama dhibow loo diray, waalidiintii waxay noqotay uurkooda inuu xumaado, hooyooyinkii, aabbayaashii dhalay iyo akhribadii ilmaha ay ka dhasheen ay dib ugu qoomameeyaan maxaa askar idii geeyey. Marka waa soo dhoweynaynaa nidaamka uu sameeyey mudane Xasan Sheikh, maadaama ilmihii intuu u tegey oo dib u soo sawiray oo muuqaal leefa uu u soo saaray asigoo loo khudbaynayo oo salaamayo oo danaynayo, maasha Allah, taasaa wax weyne. Waana ka sugaynaa mudane Xasan Sheekh inuu dib u soo celsho sidaan shalay u sheegnayba ama aniga Xasan ahaan aan u sheegayba. Waa ka sugaynaa inuu madaxweynaha dib u soo celin doono ilmaha. Laakiin taas waxaan dhihi karnaa dee isla riixii doorashaday ahayd ama uu macnaha maaragtay uu macnaha maaragtay nin walbaba nin baad la legdamaysaa oo ku hor taagan oo xil raba inuu kaa qaato, adna aad ka qaadataa rabtaa. Marka dee meeshaa ka qaban kartaa ka qabanaysaa ninka, taasoo u dhihi u yiri aan u malayn aan dhihi karnaa macnaha. Laakiin wax oo haddeer maaragtay oo hadda baaba'ay lama sheegin, Ilaahayna naga haayo. Taas waxa weeye nin walbaba buundadaas uu ku mari karo uu ku maraayay. Maasha Allah, maasha Allah, ilmahan haddeer waxa weeye horta presidenta dhan oo meel ka degay oo matalayo mujtamac dhan oo guud oo Soomaaliya la yidhaahdo oo caalamka laga aqoonsan yahay calankooda iyo iyagaba iyo aqoontoodaba. Waxaan dhihi karnaa inuusan asaga haddeer wax been abuura uusan sheegayn madaxweynuhu, in uu macnaha maaragtay sida uu tillaabta uu qaaday si dhab ah aan u aragno ayaan aaminsanahay aniga. Waana mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga Rays TV. Wallaahi aniga wiil ba iga maqan, wiilkaasna curadkayga weeyaan. 3 sano ayuu iga maqan yahay. Marar badan wuu ila soo hadlay, alxamdulilaah. Ma oranayo kama warhayn, ma oranayo inuu dhintay baan aaminsanahay. Aniga wuu ila soo hadlay marar badan, waqti dheer inkastoo aanan hadda ka warhelin, marar badan wuu ila soo hadlay. Inuu nool yahay waan ogahay waqtigii ugu dambaysay. Hadduu dhintana Ilaahay baa dee waxa weeye intiisuu ku ekayd oo iga maqnaa. Dad badanaa dhintay oo sariirtooda ku dhintay iyo guriga hooyadood iyo godhabta hooyadooda ku jiraan ku dhintay.
Adiga muxuuna kaa maqan?
Marka aniga wiil ba iga maqan.
Goormee kuugu dawar?
Waana curadkaygii. Waxay igu dambaysay sanadkii hore bishiisii sideedaad warkiisa igu dambaysay.
Kor qabtaa?
Markaasay igu dambaysay aniga. Markii ugu dambaysay waxay ahayd sanadkii hore bishiisii sideedaad. Wuu ila soo hadlay. Wax dhibaato ah oo fadhi iyo caajis ka badan aan qabaana ma jiro igu yiri. Fadhi baan qabnaa iyo caajis aanu meel iska fadhino iyo telefoon la'aan. Rajada aanu qabno waxa weeye horta laba rajo weeye. Mid waa dowladdii hore, madaxweynihii hore. Horta waxaan ugu mahad celinaynaa ilmaha iyagii dhibaatooyin fara badan baa naloo geystay, qalbiga iyaga waa la dhibaateeyey, waa la laayey, Tigree baa la dagaal la galeen, saan bay yihiin, baday ku dhinteen, wax kasta waa nala yiri. Inay ilmaha iyagii meel aamina joogeen oo nool yihiin intii ugu badnayd kollayba haddii wax dhinteenna Taa dowladdii hore ku mahadsan, tii hore waa ku mahadsan tahay. Madaxweynaha dambe Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa soo bandhigga uu sawirada soo bandhigay iyo tusidda ilmaha iyagii nala tusay. Xala dhan sawirkii baa fiirinaya, oo hadba wiilkayga waa ka dhex eegay. Inkastaan ama hooyo Soomaaliyeed ah, afka hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ku hadlayo, waxaan ugu baaqayaa madaxweyne inaad noo soo bandhigto wiilasheeda sawiradeeda. Waad ku mahadsan tahay, waana kugu ixtiraamaynaa. Waxaanu kugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan, dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan, inaad dhallinyarada ciidanka ah, dadka u baahan, dalka u baahan, adigaa u baahan, waalidiintoodiba u baahan, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan noogu keento ayaanu kugu baaqaynaa. Waadna mahadsan tahay, waadna salaaman tahay.
Magacayga waa Ibraahim Cismaan Maxamuud. Wallaahi hortu maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 3 sano ka hor wixii la dhahayey ciidamadii loo qaaday Eritrea waa la gatay in maanta xaqiiqada gacanta lagu hayo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay ninkii shalay laga dhigahayay dambiile oo waalidiintii lagu dirahayay madaxweynaha dalka soo maray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la dhahayay ciyaalkiina wuu gatay, maanta inuu dembi la'aan yahay. Horta waa farxad. Tan kale, waddanka waxaan is leeyahay maanta meesha uu marahayo iyo awal meesha uu joogay differencega u dhexeeya waxaa xaqiiqada ka hadlay garanayo dadka joogo, laakiin dad bannaan ka jiro maanta ma garan karaan. Aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta ciidamadii bannaanka la keenay waddankana iman doonaan. Horta wallaahi waa su'aal aad iyo aad u adag. Ninkii shalay yidhi ciidamadii waa la gatay maantana dhex joogo, dee Villa Soomaaliya iyadaan ka sugaynaa inay raaligelin ay ka bixiso arrintaas, raaligelin ay ka bixiso ayaan ka sugaynaa. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta dembi la'aan waaye, annagana waxaan leenahay jiro joog.
Waa dhawahay, waan ku dhawahay Rays TV. Magacayda Fardusa Bakar Diiriyaa la yidhaahdaa. Waan soo dhawaynayaa sawiradii iyo maaragtay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waanuna ku taageersannahay, waana madaxweynahayagii. Waxaanuna ka codsanaynaa oo mar dhow iyo mar dheerba ka codsanaynaa inuu maadaama u tegey inamaduna intaa ay maqnaayeen inuu soo kaxeeyo, soo qaado, waanu ka iman ama soo dedejiyo qaaditaankooda, uu ogaado baahiyaha loo qabo aragtidooda ciidanka Soomaaliyeed ee ku tababaranaya Eritrea. Tababarkuna uu dhammaaday, xilliguu dhammaadayna aanu ognahay. Aniga hal cunug baa iga, wiil baa iga maqan. Wiilka aniga bisha Carafo, Carafadeeda igu dambeysay, iiddeeda igu hordambeysay. Wuxuu ila socday Carafo, ila socday bishii Carafo, ila socday sanadkii hore, Carafadii hore. Markii ugu dambeysay wuu noolaa, war dambena kama helin. Waxaan sarajaynayaa inuu nool yahay oo ragga Soomaaliyeed nool ee ciidanka sawiradooda aan arkaynay inuu ku jiro amaanu ku yada dilanno, ku soo farxnay oo ku soo kacnay oo ku taaganay. Hadeerna rajadaydu haa 100% inuu madaxweynuhu noo soo celiyo waanuna ku sugaynaa. Waana madaxweynaha yagi, ciidankaasna waa ciidan Soomaaliyeed, Soomaaliyana u maqnayn, Soomaaliyana u imanayaan. Hooyo lagu yidhi ilmahaagii ciidan buu galay, dareenkeeda qof walba wuu dareemi karayaa. Markii dambe laakiin waxaa la arkay adigu in la siyaasadaynayay, hooyagii baa soo hadlay. Markaana dareen kalaanu yeelannay. Haddeerna waxaanu doonaynaa annagoo madaxweynaha ka codsanayna iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankaasi maadaama ay tacdiyo badan oo maaragtay dadka qalbiyadooda ay qaadeen, iyagu dhib ma qabaan, laakiin hooyooyinka qalbiyadooda baa la dhaawacay. Waxaa jira hooyooyin aan meel ay ka hadlaan haysan, cid la hadalsa wixii u tagaana uu been yahay oo markasta been loo geynayo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, sida adigu aad ula ciiday quruxda badan, annaguna inaan ula ciidnaan rabnaa. Noo keen ciidankaas, dalka ku soo celi. Dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, annagaa u baahan, idinkaa u baahan. Waa salaamaya Rays TV.
Magacayga ma Sheekh Maxamed Sheekh Abukar baa la yidhaahdaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon ugu waxaysmahay dhallinyaradannadii laga qaadee jirtay Eritreya ee madaxweyne Maxamuud Xasan Sheekh uu aaday. Waxaan uga mahadcelinayaa sida soo dhoweynta lahayd ee loo soo dhoweeyey iyo sidii dhallinyaradannadii oo badqabta ah Ilaahay aan u soo aragnay. Waxaan uga mahadcelinayaa muxuu ahaaye xukuumadda dalka Eritreya, Isiyaas Afwerki. Abaalkii waad guddeen, waad ogsoon tihiin halgankii dheeraa aad kula jirteen dowladdii Mangista Xayla Maryam in aan dowladda Soomaaliya ee ahayd garabka keliya ee idin garab taagan. Abaalgudkii waad noo samayseen, waadna ku mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon xukuumadda Xasan Sheekh uga mahad inay ballantii ka dhabaysay ahayd in ay soo celisay ciyaalkii kuna soo celiyaan dalkoodii iyo dadkoodii. Waalidiintii haddaannu nahay iyo eheladii haddaan nahay ee qalbiganaga uu maaragtay beddelnay, hadda wuu ka baxay, qalbiganaga niyadsamaa gashay isagoo dhex taagan markaan aragnay. Waxaan sugnaana waxaa waaye.
Ciidamadii oo dalkii yimaado, nin walbana wiilkii wiilashanadii carruurtii naga maqnayd oon la kulanno oon aragno insha Allaahu. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu mahadsan yahay, ballanqaadkii wuu ka dhabeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Eritreya, madaxweynaheeda Siyaas Afwarq oo yacni ballantii ka dhabeeyey, ciidamo aad u wanaagsanna noo tababaray. Taas ayada allah shukru cala alwaajib. Wuu ogsoon yahay xilligii ay halganka ku jireen dowladdii Dergigii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, abaalgudkii aan u samaynay abaalkiibay dib noogu gudday, waana ku mahadsantahay. Madaxweynihii horente waa ammaanna waa mudan yahay, dhaliilna waa mudan yahay. Ammaan waa mudan yahay oo ciidamo in la tababaro waa diyaariyey. Dhaliilna waa mudan yahay oo wuxuu ku guuldarraystay inuu dalka ku soo celiyo siduu u geeyey xagga.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan talada haya ahna madaxweynihii 10aad ee dalka, ayaa markii uu ahaa musharax madaxweyne waxa uu ka dhawaajiyey in dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ay ku la'deen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya, islamarkaana qaarkood yar ay ka harsan yihiin, qaar kalena ay ku la'deen dagaalkaasi. Balse fikro kala duwan waxaa qabay qaar ka mid ah dadka iyo siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, iyagoo qaarkood dhaliilo kala duwan u jeedinayey. Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa kadib waxaa laga war sugayaa inay ka warbixiyaan dhallinyaradii indhahooda ay ku soo arkeen, islamarkaana ku xariisnaa mid ka mid ah xarumaha lagu tababara ciidamada Eritrea ee ku yaala dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu musharax madaxweyne ahaa waxa uu ka dhawaajiyey ololihiisana ka mid ahaa in mainpointiga ama diiradda uu saari doono inuu soo celiyo dhallinyaradii dowladdii sagaalaad ama dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey ay u qaado dalka Eritrea sidii dib loogu soo celin lahaa gudaha dalkooda. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, bartamaha Muqdisho.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ay fariisimo ku leeyihiin Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada ee dowladda ee hogaaminaya howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen in deegaano dhowra ay kula wareegeen howlgallada, islamarkaana ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, fariisimo dhowrana ay ku lahaayeen. Waxaana saraakiishu ay tilmaameen in howlgalladan ay ahaayeen kuwo markaasi laga sameeyey deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, dadkana ay ku dhibaateyn jireen. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolkaasi Gado. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyey inta u dhexeysa deegaanka Gadweyne iyo degmada Luuq, gaar ahaan deegaanka Shataalow, halkaasoo dhowr jeer ay Al-Shabaab weeraro ka fuliyeen. Howlgalka oo ay si wadajira u fuliyeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sare oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, abaanduulaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga, Gaashaanle Dhexe Cismaan Cabdi Qorax, iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Cumar Biixi. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalka kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku haysteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaana ciidamada dowladda dagaal xoogan kula galeen Al-Shabaab wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha Galmudug ayaa ugu baaqay ganacsatada maamulkaasi in ay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in golaha deegaanka ee degmada Wisil iyo degmooyin kaleba ay dhowaan dhisi doonaan, kadib markii golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ay dhowaan degmo ahaan u aqoonsadeen.
Shacabka iyo maamulka degmada Wisil aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qalbiga ah ee walaalnimada ah ee aad iyo aadka u diran. Waxaan rabaa halkan inaan runtii maantay ammaan iyo bogaadin uga jeediyo shacabka sharafta badan ee degmada Wisil, oo culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ay u horeeyaan, sidaad Galmudug Cadowga duulaankiisii sidii looga hortegi lahaa ugu bilowdeen uguna adkaysateen. Reer Wisil waxaa tusaale difaac u tihiin Galmudug iyo Soomaaliya. Halkan waxaan idinkugu imid sanad ka hor, iyagoo cadowga argagixisada arxanlaawayaasha ahay ku talagalay inay albaabkii ay ka geli lahaayeen Galmudug ay ka dhigaan Wisil, laakiin ay ku jabeen Ilaahay fadligiisa oo adinkuna hormuud ka ahaydeen. Maantana guulo isdaba jooga laga gaaray diin la'aantoodii, duulaankoodii xaqdarrada ahaa, jahwareerintoodii ay ku socdeenna ay ku jabeen, oo reer Wisilna aada leedihiin bilowgeeda. Waxaan idin leeyahay ayada runtii aan rabaa halkaa inaan ammaan si gaar ah culimaa-udiinka guud ahaan Galmudug, gaar ahaan culimmada Mudug iyo nawaaxigan joogta, waxaan leeyahay runtii si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka amaalmariyo sida aad shacabka u hoggaamiseen, sida aad cadowga ugu dhiirogeliseen in la iska dhiciyo. Waxaan sidoo kale halkaan rabaa inaan ammaan runtii bogaadin uga soo jeediyo ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ciidamada Wisil iyo ka howlgala ilaa iyo Baxdo, oo noqday ciidan siday ciidan u ahaayeen u gutay waajibkoodii si nafti hurnimo ah oon kala har lahayna dalkooda, dadkooda iyo diintooda u difaacay. Iyagana runtii dowr aan laga malaynayn oo intii laga filayey ka badan bay la soo baxeen oo muujiyeen. Maxaa yeelay shacabku haddaysan helin ciidankoodii oo dagaalamaya oo ay dhiirogeliyaan, waxay dhiirogeliyaan ma heleen. Shacabku waxay heleen ciidankoodii oo diyaar ah oo dhiirogelin ka raba oo garab istaag ka raba. Haddana reer degmada Wisil iyo dhammaan deegaamada ku teedsan inta cadowga ay soo weerareen ee sharafta badan, gacmahaan isqabsanaynaa, cadowgana waa iska dhicinaynaa, difaacna ku jiri mayne. Meeshay joogaan dadka ay dhibayaan baan ugu tegaynaa, ka dulqaadaynaa insha Allah. Intaas markaan taas uga baxo, waxaan rabaa dadkan waddanka Soomaaliya guud ahaan waxaa ku habsatay abaar oo halakaysay. Abaartii waxaa ugu darsamay deegaanada degmada Wisil ay ugu horeyso colaadda argagixisada ayaa ugu darsantay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo hay-adaha samafalka inay ka howlgalaan si gaar ah, oon ka codsanaynaa inay soo gaaraan deegaanada ay Wisil iyo Baxdo iyo nawaaxigooda inta ku teedsan. Oo ay dhammaan gacan ka geystaan dhibaatadii abaaraha oo ay argagixisadu ugu darsantay ay gacan ka geystaan. Sidoo kale waxaan halkaan baaq uga dirayaa dadka reer Galmudug oo Ilaahay wax siiyey inaan garab istaagno walaalaheenna la dagaalamaya cadowga, gacanna abaartii kula tacaalaya, gacanna cadowga kula tacaalaya, inaan gacan siino oo usoo gurmano. Qofkii xoola haya, qofkii xoog haya, kii maskax haya, kii si hawl kale qaban kara, dhammaanteen inaan isgarab istaagno oo aan soo wada galno safka, oo walaalaha maantay halkan ku adkaysanaya ama cadowga u babac dhigay waxay difaac u yihiin Galmudug, waxay difaac u yihiin Soomaaliyada, Soomaalida kale oo Galmudug ka xagaysa oo ay cadowgaani gaari lahaayeen. Intaas kadib, reer degmada Wisil, shalay golaha wasiirada Dowladda Galmudug waxay meel mariyeen degmada Wisil iyo degmada Baxdo inay noqdaan degmooyin rasmiya oo ka mid ah degmooyin Galmudug. Ilaahay idankii maalintii wakhtiga ay baarlamaanka dowladda Galmudug ansixiyaan, degmaduna ku soo baxda dikareeto, waxaa laga samayn doonaa degmada Wisil iyo degmada Baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mida degmooyinka kale ee dowladda Galmudug. Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay mar kale, reer degmada Wisil waa mahadsan tihiin, maalin wanaagsan.
Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu duqeymo ka geystay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha dalkaasi. Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in 24kii saac ee ugu dambeeyey uu Ruushku duqeymo gaaraya 34 uu ka geystay gobolka Donetsk, 15 kalena waxa ay ku dhinteen magaalada Chesif. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalkiisa, dagaalka ka dhanka ah Ruushka, duqeymaha sababay dhimashada iyo dhaawaca, burburka dalkiisa gaaray iyo iska caabinta ay wadaan ciidanka iyo shacabka Ukraine. Zelensky ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey hal mar la hadlay warbaahinta si uu usoo bandhigo khasaaraha ka dhashay dagaalka, guulaha ay ka gaareen dagaalka ka soconaya gobolada kala duwan ee Ukraine, isaga oo fariin adag u diray Ruushka kuna eedeeyey in ay joogteeyeen duqeymaha uu wado ama uu ka wado dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tilmaamay in 24kii saac ee lasoo dhaafay uu Ruushku duqeymo gaaraya 34 ka geystay gobolka Donetsk. 15 ruux ayaa mar qura ku geeriyooday magaalada Chasiv. Shacabka ayuu ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada difaaca u hortaagan ciidanka Ruushka ee weerarka kusoo qaaday dalka Ukraine 24kii bishii Febraayo 2022. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in Moscow ay ku fashilantay dagaalkan. Ruushka ayaa guulo ka sheegtay dagaalka uu ku qaaday Ukraine, iyadoo xukuumadda Moscow ay ku goodisay inay soo afjari doonto ciidamada kasoo horjeeda ee Ukraine, oo dhanka kale ay tilmaantay in ay garab ka helayaan kooxo calooshood ushaqaystayaal ah. Ukraine ayaa qudheeda sheegtay inay iska caabin xoogan kala hortagtay Ruushka. Kiev ayaa sheegtay in dagaalka uu ku dheeraaday Moscow ayna ku ogaatay awoodda aan la dahaari karin ee ay leeyihiin ciidamada Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, waxaana la diyaara waryaheena Maxamed Biibay.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: halyeegan u dhasha dalkaasi Holland ayaa labadii toddobaad ugu dambeysaba si weyn waxa ugu hardamaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League, inkastoo laacibkani kooxda kubadda cagta Juventus uu aad u xiiseynaya inuu u dhaqaaqo garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaana maalmihii ugu dambeeyaba laacibkani si weyn u hadalhayay sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Maamulka kooxda kubadda cagta City oo waayahanba xoogga saarayay sidii natiijooyin xooggan ay kaga gaari lahaayeen suuqa ayaa u arka inay markaan sii adkeeyaan qaybtooda dambe ee difaaca. De Ligt ayayna markaa kula dagaalami doonaan sida Bayern Munich, Chelsea iyo Liverpool oo si weyn markaa u xiiseynaya difaacani kooxda Juventus ee De Ligt, oo inta badan Juve ay sheegtay inay diyaar u tahay luminta ciyaaryahankaasi. Wararka qaar ayaa tilmaamayaba in ciyaaryahankani reer Holland uu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Labadan ciyaartooy ayaana marka loo arkaa mudnaanta koowaad inay imaan karaan Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag jacayl aad u fara badan ba uu qabo xidiga Frenkie, laakiin waa ay ku adkaatay in shakadaasi ay markaa ka mara dhaliyaan. Haddaba Manchester ayaana markaa doonaysa u dhaqaaqista ku aadan sida xidiga Ruben Neves iyo Youri Tielemans. Labadan ciyaartooy ayaa u kala ciyaaraya qaybta qadka dhexe sida Wolves iyo Leicester City, inkastoo ilaa hadda aysan soo bandhigin qiimo macquul ah oo ay Manchester markaa ku doonayso labadaasi xidigba inay ku geeyaan Stadia Old Trafford. Balse maalmaha fud ee nagu soo haya ayay maamulka kooxda kubadda cagta United ka doonaysaa in sheekada labadaasi xidigba ay soo afjari karaan. Sheekada ku aadan ciyaaraankan Robert Lewandowski ayaa u muuqan karta inay kusii adkaanayso Barcelona, maxaa yeelay Barca ayaa laba iskuday aad u sareysa markaa sameysay, inkastoo albaabada laga soo xirtay. Haddana waxaa la fahansan yahaba in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay doonayso sare inay u qaado qiimaha ay doonayaan in xidigaasi Robert Lewandowski ay ku iibiyaan, inkastoo warbaahinada qaar ba ay qorayaanba in ciiraankaasi Robert Lewandowski Bayern ay markaa ogolaanayso inay ku ambabixiso adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona oo horey u sameysay isku dayo kala duwan ayaa markaa rajeynaysa markan inay sameeyaan dalab gaaraya 42 milyan oo lacagta banka oo sidoo kale gaaraysa 50 milyan oo lacagta yuroga. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta ayaana markaa rajeynaya in isku daygaasi uu noqon doono mid ay kusoo guuleysan karaan, waxaana laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski Barcelona u aragtaa inuu yahay laacib dhaxalgal u noqon kara. Xidigan ayaa dadaal xoogan kooxdiisa Bayern u suurtageliyey, isagoo markaa u dhaliyey 344 gool, sidoo kalena uu ka caawiyey 72 kale. 374 kulan uu u saftay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich tan iyo sanadii 2014 markii uu kasoo dhaqaaqayay kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund. Ogow sidoo kale laacibkan waxaa xiiseynaya Chelsea, Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Daayarkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana si weyn waxa uu xiiseynaya ku dhawaad toddoba kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaradaas Yurub, haba ugu badnaadeen kuwa ka soo jeeda Premier League. Haddana Jurgen Klopp oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sheegaya waqtiga kan xaadirka inaysan fursad u banaaneen oo Liverpool marka ay kula soo wareegi karto xidigaasi Bellingham. Ciyaaryahankani ayaa ka dhex muuqanaya horyaalka Bundesliga dalkaasi Germany xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022. Xidigani Bellingham ayaa markaa soo jiisho xooggan ee markaa u muujiyay dhammaan indhayaasha kubadda cagta caalamka. Sidaas darteeda waxa uu noqonayaa xidiga si weyn u xiiseynayaan kooxaha ugu waaweyn ee tartamada qaaradaas Yurub. Laakiin Liverpool waxa ay u muuqanaysaa inaysan u dhaqaaqi doonin sanadka cusub ee 2023 dalabka ku aadan xidigani qadka dhexe ee qaybta weerarka sidoo kale isku xira ee Bellingham. Wiilkan reer Brazil oo dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta Spurska ayaa yiri: awood ahaan marka aan qiyaaso kooxda kubadda cagta Spurska waa kooxda kaliya aan isleeyahay waa ay ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League xil ciyaareedka cusub 2022 2023. Taasi waxaan u leeyahay khibradda xooggan ciyaartoyda ay haysato kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, waxaana sidoo kale aan ballan qaadayaa inaan si weyn kaga caawin doono kooxda Tottenham Hotspur inay ku guuleysato horyaalka Premier League, sidoo kale natiijooyin xooggan ay kasoo gaarto tartamada kale ay ka qayb qaadanayso xilli ciyaareedka cusub. Richarlison oo ah wiil reer Brazil ayaana markaa muddooyinkii ugu dambeeyay ay aad u xiiseynayeen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka qaaradda Yurub. Ugu dambeyntii wuxuu aqbalay ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana laacibkani uu sheegay inuu noqon doono mid ka xaqabtiri doono dhinaca goolalinta kooxda kubadda cagta Tottenham, asagoo markaa isla kaashan doonaan ciyaartooyda kale ka ciyaara qaybta weerarka siiba Harry Kane. Isbedel walba Antonio Conte ayaana aad ugu farxay ee rajada xooganba ay kooxda kubadda cagta Spurska ay ka lahayd inay la soo wareegto sida weeryaanka reer Brazil Richarlison. Xidigan waxa uu leeyahay waxba kama jiraan hadalhaynta ku aadan Liverpool ama Manchester City ama Chelsea markii loo eego horyaalka Premier League, oo Spurska ayaana sanadkani wacdar xoogan horyaalkaasi ku muujin karta. Inta ayaan kusoo afmeeraya xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo caalamkaba naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Warkan war ka xiga, nabadgelyo.